Qoys dhibanayaal ah oo horey u baahisay warbaahinta SBC ee degmada Burtinle ayaa waxaa kasoo jawaabay baahidii qoyskaas dhibanayaasha. Ururka haweenka degmada Burtinle waxa ayna gaarsiiyeen deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo lacag. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka booqday qoys dhibanayaal ah oo ku dhaqan kaamka barakacyaasha Kalkaawan ee degmada Buurtinle ee hore u baahisay warbaahinta SBC, waxayna gaarsiiyeen deeq iskugu jirta dhar, raashin iyo dhaqaale, waxayna codsi u direen ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan sidii loo kaalmeyn lahaa reerkan dhibaataysan. Ugu horeyntii waxaa SBC la hadlay xubno ka socday ururka haweenka degmada Buurtinle, Xalimo Dhawuuf Cabdi iyo Nasre Cabdi Yare ayaa si wadajira uga hadlay dhibaatada reerkan haysato.
Waxaana soo gaaray cod dheer oo lagaga soo duubay dad ku dhibaataysnaa qaxootiga Kalkaawan ee duleedka degmada Buurtinle ku yaala, qoys ku dhibaataysnaa oo labada waaridba ay xaalkoodu barakaysan yahay, halkaas oo dad islaama oo muxsiniin ay u horeyso maxay ta SBC ay ka soo duubeen maxay ta dadka dhibaatada iyo baahida iyo maaragtay tacadiga xanuun oo haysta. Baaqaasna ay soo gaarsiiyeen dad muslimiinta. Baaqaas markuuna soo gaaray, waxaanu ogolaanu garowsanay inaanu bal lugahayaga ku tagno. Lugahayagii baanu ku nimaadnay, waa aragnay dhibka meesha yaalla, weliba annagoo jecel si deg dega inaanu maaragtay aan u jawaabno. Marka wixii Ilaahay noo soo dhiibay baanu u keennay. Waxay u baahan yihiin gabadhan muslimadda oo masaakiinta ah, waa gabarh xanuun daashaday, waa gabarh ku dayacantay, waa qof u baahan in muslimiinta u istaagto. Waxa waaye xanuunku saabku ka haystaa, laba meeloodna laba nabar buu ka keenay, oo meeshaa naaska hoostiisaana nabar buu ka keenay, halkaa rubadda godkeedaana oo meeshaa godatadaana wuxuu ka keena nabar. Gabadhaas way dhiban tahay, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Muxsiniinta waxaanu leenahay gabadhaas ha loo gurmado, qoyskaa ha loo gurmado, qof waliba oo islaama dal iyo dibad. War maanta waxaad la baxday berri waa ku hortaallaa. War adigu waxaad iska bixisa maaha, waa wax maanta qiyaamaad u baxsanaysiin. War waxaanu leenahay culimada masaajidda iyo muxsiniinta iyo dadka Ilaahay waxsiiyey, war dadka ha loo gurmado, ha loo gargaaro.
Caruurta yaryarkaay oo aan cidna u shaqayn, aabbahoodna xanuunsan yahay, hooyadoodna hadda haatan sakaraadkato aad u jeedaan, meesha ay ku nool yihiinna aad u jeedaan. Waxaan idin leeyahay dadka muxsiniintaay oo Ilaahay wax siiyey oo dadka usoo gargaara oo soo kaalmeeya. Waayo waxaa jirtay mar uu Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam uu Caaisho ku yiri neef qal, markay qashayna uu yiri bixi, markay bixisayna markuu u yimid uu yiri, "Caaisho, maxaa inoo ka haray neefkii?" Seeta garab baa ka yaala suuye, garabkaasi inooma yaalla, waa ina ka maqan yahay, wixii aad bixisay unbaa inoo yaala. Qofka muslimka ahi waxa uu la baxo iyo waxa uu haysto, waxa uu leeyahay, waxa uu la baxo oo aakhiradiisa geysto. Gabadhaas sakaraadka ah oo hadda maanta markaan u nimid naloo sheegay, annaguna aanba uguba nimidna iyadoo aad moodid nabar ku dhagan yahay oo sakaraad ah oo basteeda maantana naloo sheegay in laba gaballo maantayta ay geed ku dheganayd, waabkaa yarkaa laan ka mida ay ku dheganayd, xanuunkii hayay. Waxaan idin leenahay ummadda muslimiinta usoo gargaara dadkaas masaakiinta oo soo kaalmeeya.
Ugu dambeyntii xogayaha kaamka barakacayaasha Daahir Faarax iyo Sheekh Cali Cabdi Cabdulle ayaa dhankooda ka warbixiyey deeqdan soo gaartay reerkan dhibaataysan, waxayna uga mahad celiyeen dadkii soo gaarsiiyey, ayagoona u duceeyey.
Ururka haweenka ku socdaan ayay hadda deeqna soo gaarsiiyeen. Insha Allahu khayr Allaha siiyo, kuwaasna waa ugu mahad celinaynaa, waa ka godoognay. Deeqdaas waxaa ka mid ah lacag iyo boorash, saliid, viimto, birmooyin, raashin, wax badanaa ku godoonnay, oomooyin, dhar, intaasaa ku godoonnay. Khayr Allaha siiyo, waana mahadsan yihiin.
Jawaabtii ugu horreysay ayaa haddana soo gaartay ururka hooyooyinka degmada Burtinle ayna soo gaarsiiyeen deeqdaas ay u jeedaan, bayna soo gaarsiiyeen qoyskaas. Waa ka guddoonnay, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.